Bal waxaad iiga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwa Uganda ka waran, orada Uganda warayso.
Haye.
Man your taar ka fikir. San iska dhaaf. Wax hataa waqti luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan ugu sheegnaa.
War dadka soo Carabta waa kala wadada naga orod Jibuuti warayso. Waxaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku waran. Xag Soomaali ka taqaanin. Anaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadeeda.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Shan madaxweyne u yeelatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka tirinta codadka, iyadoo Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay sheegeen in tirinta codadka markaasi ay kusii dhowdahay heer gabagaba ah. Waxaana inta badan markaasi la tiriyey codadkii ay dhiibteen shacabka reer Somaliland, iyadoo natiijooyin markaasi hordhac ah oo aada u fara badan markaasi laisla wadaagayo, balse hal natiijo ayaa laga simeeyey markaasi inta badan guud ahaan markaasi warbaahinta gudaha iyo midda dibaddaba. Inkasta oo markaasi aynay jirin markaa natiijo rasmi ah oo kasoo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay shaaciyeen islamarkaana warbaahinta si rasmi loola wadaagay, haddana waxaa markaasi soo baxaya xogo kala duwan oo markaasi la daabacayo, kuwaasi oo aada baraha bulshada markaasi u haysta. Hadda waxaan eegi doonaa xogahaasi maxaa ka jira, ma sida saxda ee loo kala horeeya mise waxbaa markaasi guud ahaanba laga bedelay oo markaa ay guud ahaanba Komishanka Doorashooyinka Qaranku natiijada ay hayaan way ka duwan tahay midda haatan ay baraha bulshada laiskula wadaagayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan natiijadaas ayaan dul istaagi doonaa oo inta badan laga sameeyey markaasi in mucaaradku ay hogaaminayaan ayaa markaasi aan eegi doonaa waxa ka runta ah, inagoo markaasi guud ahaanba la xiriirnay qaar ka mid ah dadka markaasi xilligan iyagu ku sugan goobaha laga go-aaminayo natiijooyinka kala duwan ee Somaliland. Wararka ugu dambeeya ku aadan doorashada Somaliland iyo weliba natiijada aadka loo sugayo ee markaa madaxtinimada Somaliland ayaa markaasi aada looga sugayaa guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo Somaliland gudaheedaba. Haddaba waxaa markaasi natiijooyinka hordhaca ee soo baxay ay gaadheen meelo badan oo markaasi Geeska Afrika ka mid ah. Wadamada Geeska Afrika ayaana markaasi ka mid ah meelaha aadka looga sugayo natiijada doorashada Somaliland. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo Jabuuti iyo Addis Ababa iyo sidoo kale markaasi meelo badan oo xitaa markaasi Qaahira ay ku jirto ayaa aada looga dhursugayaa natiijada doorashada Somaliland kasoo bixi doonta iyo weliba waxa Somaliland ka dhici doona, iyadoo aada markaasi ay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta ah ay soo dusinayeen in ay gaadhay markaasi natiijooyinkan ay gaadheen magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, oo iyagoo aada markaasi kula wadaagaya natiijada hordhaca ah ee markaasi la qorayo. Waxaana ay sheegeen in mucaaradkii uu guuleystay, islamarkaana Somaliland ay yeelanayso guud ahaan shayb siyaasadeed ama qaab siyaasadeed oo ka duwan kii hore ay u lahayd ee markaasi uu kusoo hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogihii ugu dambeey arrimahaasi ku aadan ayaan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaa kala qabsaday Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo weliba weriye markaasi isagoo wareysanayay. Waxaana guud ahaan aan eegi doonaa dhanka axsaabta iyo warradu siday markaasi usoo kala baxeen iyo sida markaa ay u kala hadheen ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa, bal natiijooyinka markaasi halkooda loogu tegay ee ay dadku soo bandhigayaan ama banaanka markaasi usoo baxay. Waxaana taasi markaasi la ogyahay in axsaabta iyo ururadu markaasi ay haystaan natiijooyin markaa ay ku kalsoonaan karaan, maadaama iyagu markaasi ay la joogaan komishinkii doorashooyinka oo ay warka helayaan, islamarkaana markaasi ay soo dusinayaan inay guuleysteen ama markaasi in ay markaa natiijadooda ay xun tahay. Waxaan eegi doonaa afarta xisbi ama afarta urur ee haatan ugu sarreeya, islamarkaana xisbiga noqon doona sida loo rajeynayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa guud ahaan xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo oo markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu guud ahaanba rabay inuu dejiyo xaaladda Axmed Madoobe, oo aada markaasi magaaladaasi ay xaaladeedu u xun tahay. Sidoo kale wafdi ka socda wadanka Kenya ayaa halkaasi iyagu doonaya inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ah iyo Axmed Madoobe, balse halkii ugu adkeyd ayay mareysaa xaaladdu. Warkii ugu dambeey naga soo gaadhaya deegaanadaas ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, weli waxaa socota tirintii codadka ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay maalinimadii Arbacada, oo markaasi dadka reer Somaliland ay codkooda ku dhiibteen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga helaya markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah in dadka reer Somaliland ee diiwaangashanaa intooda badan markaasi codkooda la rabay inay wada dhiibtaan aynan wada dhiibanin.
Waxaana guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in sida haatan hawshu ay ku socoto oo si markaasi aada u fiican ah ama markaasi aada u horumarsan ah in natiijada ayna qaadan doonin markaasi waqti dheer, maantana laga yaabo gelinka dambe ama markaasi caawa xilli dambeba in natiijada markaasi ay si rasmi ah usoo baxdo marka la eego markaasi siday haatan wax u socdaan. Haddaba boqolkiiba markaasi 90 ama 95% waxaa laleeyahay markaasi waa la tiriyey codadka, waana la ogaaday markaasi natiijada, oo guud ahaan natiijadu way caddahay. Madaxweyne Biixi waa ogyahay markaasi iyo xisbigiisa Kulmiye natiijada uu ka helay doorashada. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani wuu ogyahay natiijada uu ka helay doorashadii la dhiibtay markaasi Arbacadii codadkoodii la dhiibtay. Dhammaan ururadana markaasi way ogyihiin, wayna ka warhayaan natiijada ay heleen guud ahaanba. Markaasi haatan mid walba waxa uu haysto oo uu ka warhayaa. Komishanka doorashooyinka keliya waxaa laga rabaa uun inay markaasi ay ku dhawaaqaan natiijo ay isla wada ogol yihiin dhammaantood oo markaa iyagu ay meesha u wada fadhiyaan. Waxaana marka hore lala xidhiirayaa guud ahaan markaasi axsaabta kala duwan iyo ururada dhammaantood markaasi oo natiijada ay haystaan iyo midda markaasi komishanka doorashooyinka uu ku dhawaaqayo ayaa la isla tusayaa. Waxaana markaa guud ahaanba ay isla arkayaan waxa markaasi mid walba uu haystaa inuu yahay wixii saxda ahaa ee ay ka heleen goobihii lagu codbixiyey. Waana arrin markaasi xoogaa qaadanaysa in la qanciyo dadkii oo dhan oo markaasi mid walba wuxuu haystay markaasi dib loo eego, balse mid walba waa ogyahay markaasi wixii uu markaa ka helay guud ahaan doorashooyinkii codadka laga dhiibtay maalintii Arbacada. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in la helay markaasi dhowr saacadood kadib ama markaa habeennimadii waqti dambeba inay haysteen mid walba codadka uu ka helay markaasi ama doorashada uu ka helay inuu ogaa oo markaasi uu sidaasi ku ogaa. Taasi waxay keentay markaasi in natiijooyin hordhaca la daabaco oo ay markaasi soo daabacaan, iyadoo xogaha laga soo qaadanayo ururada xafiisyadooda iyo axsaabta xafiisyadooda. Markaasi iyadoo laga soo qaadanayo xogaha ayaa ay soo daabacayaan dhammaan inta badan warbaahinta gudaha iyo midda markaasi dibadda. Warbaahinta ayaan odhanayna markaasi dadka baraha bulshada isticmaala ee gudaha jooga iyo dadka markaasi banaanka jooga ee warbaahinta caadiga banaanka joogta intooda badan waxay qorayaan in xisbiga Wadani uu horeeyo oo markaasi uu doorashadii ku guuleystay, balse ilaa iyo haatan uu horeeyo sida markaasi warbaahino kala duwan oo wariyaal waaweyn markaasi ay qoraan ayay markaasi lagu soo qoraya arrimahaasi. Waxaa sidoo kale jira markaa dad taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna gudaha jooga oo soo daabacaya markaa natiijooyinkaasi. Waxaana inta badan wararku ay tilmaamayaan in laga soo helaya xogahan xafiiska markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xafiisyada kale ee iyagu ay leeyihiin axsaabta kale. Haddaba ururadu waxaa laleeyahay markaasi waxaa inta badan uga cod badan baa laleeyahay, waa sida markaasi ay dadku qorayaan, ma aha sida kasoo baxday markaasi komishanka doorashooyinka. Waxaa laleeyahay markaasi waxaa uga cod badan Wadani, waxaa ku xiga markaa ururka Horseed ayaa laleeyahay markaasi waxa uu soo celisaday dhexdhexaadka markaasi Kulmiye iyo guud ahaanba markaasi xisbiga Wadani. Waxaana sidoo kale ku xiga Kulmiye oo saddexdaasi xisbi ayaa markaas soo baxay ay ama hogaaminaya ilaa iyo haatan codadka la dhiibtay. Waxaa sidoo kale kusii xiga Kaah iyo Hilaac ayaa markaasi isa sii daba yaala, balse ilaa iyo haatan weli ma dhammaanin oo si rasmi ah uma dhammaanin, tirintii codadku ma soo gabagaboobin. Waxaana urarku ay tilmaamayaan in ururada iyo axsaabta markaa tartanka ka dhexeeya in kolba mid markaasi uu kor soo fuulayo oo iyagu markaa codadkoodu aad ay isku bedbedelayaan, balse waxaa la tilmaamay in ururada ugu rajada fiican ay yihiin ururka Horseed iyo Kaah iyo Hilaac. Saddexdaasi urur ayaa ugu markaasi guud ahaanba ilaa iyo hadda ugu rajo fiican inuu mid kamid a markaasi uu noqdo xisbi inuu noqdo markaasi ayaa ay aada ugu rajo wen yihiin ayaa laleeyahay. Dhinaca kale waxaa xogaha haatan soo baxay ay sheegayaan in xisbigii markaasi UCID ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe uu sidaasi u muuqdo markaasi inuu kaga bixi doono saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Muddo markaasi dhowr iyo 20 sano ah oo Faysal Cali Waraabe uu markaa kasoo mid ahaa siyaasadda Somaliland, waxaa u muuqdaa sanadkan inuu ka bixi doono guud ahaan markaasi saaxadda siyaasadda ama masraxa siyaasadda Somaliland, isagoo guud ahaan markaasi ururkiisu ama xisbigiisu markaasi uu meesha ka baxay sida markaa loo badinayo xilligan. Haddaba qaar kamid warbaahinta iyagoo waraysi uu la tegay Faysal Cali Waraabe ayaa uu muuqday markaasi inuu aada uga cadhaysnaa guud ahaanba in su-aalaha la weydiinaya aan ahayn markaasi kuwii uu mudnaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markaasi waa siyaasi rog cadaay ah, muddo dheerna markaa siyaasadda Somaliland kusoo dhex jiray, wax badanna markaasi guud ahaan goobjoog u ahaa, waana siyaasi markaa Somaliland wax badan guud ahaan usoo qabtay. Marka la eego maalmo badan uu isgarab istaagay oo uu guud ahaan markaa siyaasadda Somaliland uu soo badbaadiyey. Ilaa iyo haatanna waxaa markaasi loo rajeynayaa in nasiib wanaagsan Uu markaasi ku dambeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.